Dhallinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajka oo si weyn looga isticmaalo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii ciidda ee lasoo dhaafay ay kobac dhinaca dhaqaalaha sameeyeen, kadib markii dadka ciidaysanayay ay si weyn u isticmaalayeen adeegsiga mooto bajaajta. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Muqdisho oo dhowr qayb u kala xiran bajaajta ayaa hadda ah adeega gaadiid ee keliya oo si toos ugu dhex shaqayn kara. Shaqada maalmaha ciidda waxay wadayaasha bajaajta u ahayd fursad ay macaash badan ku heleen. Damaashaadka dadka ee maalmaha ciidda ayaa suuqa ka dhigay mid shaqadiisu sareyso. Isticmaalka dadka ee mootada bajaajta ayaana ahaa mid aad u sareeyey. Waxay fursado u heleen inay gaaraan goobo kala duwan oo Muqdisho ka tirsan. Kaalin wanaagsan ayna bajaajta ka qaadatay damaashaadka maalmaha ciidda. Inkastoo saxmadda magaalada ay waqti badan kaga qaadatay inay si fudud ku gaaraan goobaha loo damaashaad tago ee Muqdisho, haddana waxay gaareen goob walba oo dadku ku qaadanayeen waqtigooda ciidda. Qaar ka mid a wadayaasha mootada bajaajta oo la hadlay Somali Cable TV ayaa sheegay in fursado ka duwan maalmihii caadiga ay heleen. Shaqadooda maalmihii ciidan ay ahayd mid ay mahadiyeen.
Maasha Allah, ciidan iyo ciidda hore, ciidan maasha Allah, yacni wax weynaan aragnay. Maasha Allah, yacni wax badan oo nasoo galo waa aragnay. Suuqu waa noo furan yahay, maasha Allah. Barakadana baraka Ilaahay hanoogu sii daro. Teeda kaleentana waxaan sheegaynaa bajaajley oo dhan inay yacni midoowaan oo suuqan Ilaahay aftaxa uu furo.
Maalmaha shaqada ciiddu iska fiican tahay, maalmaha kale way ka roon tahay. Insha Allah waxaan tugeynaa Soomaaliya nabad ah, Muqdisho nabad ah. Waxaa u dhexayso maalmaha ciidda dadka waxay aadayaan dalxiis, sidoo kale oo magaciisa xaafaday ziyaaranayaan. Maalmaha kale saasay ugu duwan tahay. Maalmaha kale shaqada suuqa la bis ay ku egtahay.
Majaajka magaalada inkastoo aad baashan u baahan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqa waa iska alxamdulilah. Maalmaha waxay ka mid tahay maalmaha ugu shaqada badan oo ciidda, maadaama shacabkii iyo ummaddii ay dhaqdhaqaaq badan sameynayaan oo xaafaduhu booqasho la tegayo. Waxaa dareemaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada inuu aad u fiican yahay maalmahan oo suuqu si fiican oo baashu shaqadan leedahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed leenahay si nabadgelyo leh ha ku ciidaan.
Magacaygu waa Farxaan Xuseen Maxamed. Horta mideeda labaad, maalmaha ciidda iyo maanta isma laha. Dee calishaan mideeda labaad, maalmaha kale xoogaa socodkeeda waa iska alyoom. Maalmaha ciidanana waxa waaye, maasha Allah, xoogaa inkastoo saxmad ay jirto, waa alxamdulilah, waa xoogaa waa fiicana, sidoo hore karoona. Ciidda waa ciidda awgeeda sababayo, laakiin si inkastoo ay jirto saxmad marmar waqtiga kaa lumaayo iyo dadka calishaan meelo dheer aadaysa iyo sidii beerta iyo Daarusalaam oo kale iyo beerahaas lagu wadaayo. Wallaahi alxamdulilah, sidoo hore waa karoona horta, alxamdulilah.
Inkastoo ay marxalad adag ku shaqeeyaan wadayaasha mootada bajaajta, khatarna ay kala kulmaan caasimadda, haddana waa adeega keliya ee dadku iminka heli karaan. Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.